Ilaahay waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey, bashar buu inaga dhigay, caqli buu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey, kownkan iyo kaa'inaadku inoo sakhiray, hadafku adduunyada inoo keenin Ilahay uu noo caddeeyey. Nicmadda weyn ee gaarka ee dadka gaarka la siiyey waa nicmatu liimaani walislaam. Iimaanka islaamnimadu waa nicmad weyn, nicmadaasaa Ilaahay muslimiinta ku deeqay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey. Nicmadaha Ilaahay nagu galladaystayna lama tirin karaayo, lamana soo koobi karaayo. Hase ahaatee nicmadaha Ilaahay uu bini aadanka siiyo laba nicmadood bay u kala baxaan: nicmad yar iyo nicmad weyn. Nicmadda yar bini aadanka oo dhan bay maaragtaanee ka dhaxaysaa. Nicmadda weynina dad gaara ayaa khaas u tahay. Nicmadda yar muslimkuna uu haysan karaa, kaan muslimka ahayna uu haysan karaa. Waxaa ka mid ah awalan Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmatul iijaad. Ilaahay isagayna jirsiiyey. Maan jirin, maan joogi jirin adduunyadan, Ilaahay isagayna jirsiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Zaman ayaa wakhti ayaa caalamkan soo maray oo bini aadankan wax la sheegaba uusan ahayn. Mid kastoo halkaa fadhiya haddii da'diisa la weydiiyo uu sheegi 30 jir, 40 jir, 50 jir, haluma jar, intaa doontaba sheego. Intaa ka hor halkeed joogaysa? Lasta bishay, horay waxba umaad ahaanayn, iminkana waxba ma tihid, ee Ilaahay unbaa ku jirsiiyey. Iraadadiisa iyo amarka Ilahayna waad ku socotaa. Ilaahay bayna keenay adduunyadan, uu ina jirsiiyey, wuxuuna inaga dhigay makhluuqaadkiisa ka ugu karaamo badan buu inaga dhigay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markuu Ilaahay Nebi Aadan calayhi salaam uu abuurayey, malaa'igtii buu u bishaareeyuu ku yidhi: waxaan samaynayaa khaliifkaygii baan samaysanayaa. Khaliif maxay? Khaliif maxay ka dhigan tahay? Arlada ku awaamirtayda ku fuliya, arlada ku aniga wakiiliga noqda oo mansha'ayga iyo waxaan doonaya yeela, oo aniga i garto, aniga i adeeca, oo awaamirtayda arlada ku camira ayaan abuuraya baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtu waxay yidhahdeen: ma waxaad ka yeelaysaa ku arlada ku dul fasaada oo dhiigga daadiya? Haddaad tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo cibaado doonaysana, annakaa ku caabudayno, nuuraaniyiinoo ku caasinayne. Ilaahay wuxuu ku jawaabuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaanad idinku ogeyn ayaan ogahay baa Ilaahay yidhi. Marka bashar buu Ilaahay naga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka waan karaamaynay. Wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, barriga iyo baddaba waan xambaarsiinay. Wa rasaqnaahum min aldayibaat, arsaaqadata ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wa fadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, khalqi fara badan oo sameeyena insaankan aan ka karaameeyey baa Ilaahay yidhi. Marka nicmatul insaaniya waa nicmad weeyaan, laakiin nicmadda muslimiinta keliya gaar uma eh, balka kale aan muslimka ahaynba nicmadda uu la wadaagaa. Waa bashar. Ka majuusiga cadaadda caabudaya iyo ka dabka caabudaya iyo ka wuxuu samaystay caabudaya iyo kaa muslimka Ilaahay caabudayaba nicmadaas waa ay u dhaxaysaayo, dadkao dhan waa bani aadam weeyaan. Nicmadda yar waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Arsaaqadan Ilaahay muslimiinta gaar uma siiyee, bal kuwa kalena arsaaqadda uu siiyaa. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Addoonkaygiiyo baa Ilaahay yidhi, adigana waajibaad iyo awaamir iyo axkaam baan ku saaray, aniguna arsaaqadaadii baan ballan qaaday inaan ku siinaayo. Haddiid faraa'idii iyo waajibaadkii aan ku saaray aad ka tagtana, anu arsaaqadda kaa goosan maayo baa Ilaahay yidhi. Arsaaqaddu waa nicmad weeyaan, laakiin waa nicmad caama, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam martiqaadku aad u jeclaa, keligii cunto ma cunayn ilaa marti uu la raadsada maahine. Nin martiya ayaa u yimiday, markaasuu neef u qalay, cuntadiibuu u dhigay. Markuu ninkii cuntadii u fadhiistay ayaa ninkii halkaa wuxuu ku sitaa sanab uu isagu samaystay, khashab uu caabudayu halkaa ku sitaa. Markaa khashabkii baa ka soo dhacay. Ibraahim calayhi salaam uu ka cadhooday.
Wuxuu yidhi soco buu yidhi, kuma siinaya cuntadayde, liannaka khayrullaahi baad caabudaa. Uu ka socday ninkii. Jibriil baa u yimid calayhi salaam. Yaa Ibraahim, Ilaahay uu kusoo salaamaya, wuxuuna kaa yidhi addoonkaa maxaad u eridood cuntada u siin weyday? Markaasuu yidhi yaa rabbi. Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu yaqaanay daa'iman caqiidada iyo tawxiidkiisu cajiib u ahaa. Uffin lakum walimaa tacbuduuna buu yidhi. Ininkii waxaad caabudaysaanba uf baan nidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaas Ilaahay kheyrkii buu caabuday hoosta ku haystay. Yaa Jibriil, Ilaahay baa yaa Jibriil ku dhe khaliilkayga, ma maalin keliyuu kuu yimid aad cunto siini weydee, 70 sanuu sanabkaa uu samaystay caabudaa on weliba ku arsaaqaa baa Ilaahay yidhi. Rasaaq waa Ilaahay, arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Nicmadaasi gaal iyo islaamba waa u siman tahay. Bashar caqligu waa nicmad weeyaan, caqligaa dadka kaleba way kula wadaagaan. Maqalku waa nicmad weeyaan, nicmadda maqalka dadkao dhan baa kula wadaaga. Araggu waa nicmad weeyaan. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun qaliilan maa tashkuruun. Hooyooyinkiin ayuu naga soo saaray uurkooga Ilaahay ininkoo waxba garanayn. Markaasuu maqal ini yeelay, arag buu ini siiyey, qalbi buu ina siiyey, bashar buu inaga dhigay. Nicmadaasina waa nicmad cumuumiya, nicmadaas dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Muncim waa Ilaahay. Wamaa asbaxa minkum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxalli waxaa nicmadaad haysataan ee gabalku iniila dhacayo, waaguna iniigu baryaayo, Ilaahay baa ini siiyey. Koonka Ilaahay baa inii sakhiray, cadceedda Ilaahay baa soo saaraya, amarka Ilaahay baa ku soo baxaysa, amarka Ilahay baa ku dhacaysaa. Dhulka aad ku socota Ilaahay baa kuu ballaadhiyey. Wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun fafiruu ila Allah. Samada Ilaahay baa sameeyey oo Ilaahay gacantiisuu samada ku sameeyey gacantiisa. Dhulka Ilaahay baa farrishay oo ballaadhiyey. Shay kastana laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhisa ad u waantowdaan. Dharaar iyo habeen, dayax iyo cadceed, kulayl iyo qabow, abaar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cabsi, nolol iyo geeri, xanuun iyo caafimaad, lab iyo dhidig, faqiir iyo khani, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo khina, cize iyo dilla, shay walba laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhisa u waantowdaan. Ee fafiruu ila Allah, xagga eebbahiina u yaaca, xagga makhluuqa ha u yaacina. Khayrullaahi ka yaaca oo Ilaahay xaggiisa u yaaca. Man khaafa shay-an haraba minhu waman khaafa Allaha haraba ilayhi. Ninka shay ka cabsada shayga uu ka baxsadaa, uu ka ordaa. Ninka Ilaahay ka cabsadana Ilaahay xaggiisa u ordaa. Haddii libaax hadda aad ka cabsato waad ka baxsan. Haddii Ilaahay aad ka cabsato xaggeed u baxsan? Xaggiisa umaad u baxsan. Meel kaloo loo baxsanaya ma jirto, meel kaloo la isku dhiibaya ma jirto, xaggiisa isku dhiib. Taskhiir Ilaahay insaankan isagaa koonka u sakhiray. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Barigii buu kuu sakhiray, buurihii buu kuu sakhiray, baddii buu kuu sakhiray, hawadii buu kuu sakhiray, kaa'inaadka o dhan buu adiga kuu sakhiray, xoolihii buu kuu sakhiray. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa Ilaahay yidhi. Wa ina lakum fi lancaam, nicmo leydaad haysataana cibra inigu sugan baa Ilaahay yidhi. Nusqiikum waa niga waraabinaa, mima fii butuunihi, shayga caloosheeda ay ku haysato caanaha, caanahaasoon ka soo dhex saarna baa Ilaahay yidhi, dhiigiyo uusinta udhexaysaan ka soo saarnaa baa layidhi, caana cad. Taskhiir, xoolihii baa lagu sakhiray, cadcaddii baa lagu sakhiray, habeenkaa lagu sakhiray, dharaartaa lagu sakhiray, biyaha lagu sakhiray, hawadaa lagu sakhiray, arsaaqadii baa lagu sakhiray. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa arsaaqadaada oon wax kalaba ka shaqaynayn, wax kalaba ka shaqaynayn. Afarta malag ee Qur-aanku sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Israafiil calayhi salaam iyo Mikaa'iil calayhi salaam iyo Malakulmowt, afartaasiba bini aadamka unba u khidmaynayaan. Labana ruuxday ku shaqo leeyihiin, labana jasadkay ku shaqo leeyihiin. Laba jasadkay ku shaqo leeyihiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu keenay waxyigii ruuxda bini aadamku ay ku noolaanaysay. Mikaa'iil calayhi salaam arsaaqadii roobku ku shaqo leeyahay. Israafiil calayhi salaam wuxuu ku shaqo leeyahay insaankan inay ruuxdu in insaanka jasadkiisa qiyaamaha dib loo soo noolay. Haddana malakulmowtna wuxuu ku shaqo leeyahay qabd al arwaax, inuu bini aadamka ruuxda ka qabto. Insaanka sida Ilaahay u karaameeya u fiirso.
Khalaqanaa, Ilaahay isagayna abuuray, isagayna jirsiiyey, isagaa Ilaahay noo nicmeeyey. Yaa ayuha alinsaan, waa daaci weliba Ilaahay uu ku yeedhayaa, kaama hadhin welibana. Innii waalinsu waaljinnu fii naba'in cadiimin, akhluqu wayacbudu gayrii, arsuqu wayushkaru siwaa'i baa Ilahay yidhi. Anigii addoonkayga war baana dhex maray baa Ilahay yidhi, war weyn baa naga dhex dhacay. Akhluqu, aniga abuuray baa Ilaahay yidhi, wayacbudu hayrii, kheyrkayna uu caabudaya. Anigaa abuuray, kheyrkayna uu caabudaya, kheyrkayna uu rajaynaya, kheyrkayna uu tala saaranaya, kheyrkayna uu isku hadlaynaya, kheyrkayna uu ictimaadaya. Arsuqu wayushkaru siwaayi, aniga ayaa arsaaqa baa Ilahay yidhi, kheyrkayna waa ku mahadinaya. Arsaaqadda ayaa bixiya? Allah baa bixiya. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid baa Ilaahay yidhi. Khayrkayga maalin walba wuu soo degaya addoommahayga, sharkoogina anigu soo fuulayaa baa Ilaahay yidhi. Maalin walba waa taas koonkao dhan lagu sakhiray, hawadii, biyihii, dabayshii, cadcaadii, dharaartii, habeenkii, arsaaqadii, biyihii waa lagu sakhiray. Acmaasha bini aadanka ka soo fulaysay Ilaahay xaggiisa loo qaadayana waa acmaal Ilaahay ka cadhaysiinaysa. Intaad Ilaahay caasinaysa iyo intaad Ilaahay adeecaysa iyo maa badan, bal aduu is xisaabi. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid. Khayrkaygii wuu u degayaa maalin walba, sharkooguna anuu soo fuulaa baa Ilaahay yidhi. Tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis buu nebigu yidhi. Maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yidhi. Markay addoommadu ay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay jalla wacala uu cadhoonaya. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilaahay yidhi, welibana waan isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa Ilaahay leeyahay. Waan u nicmaynaynaa, dhinacii walba hareerahan nicmadii ka dhignay buu Ilaahay yidhi. Umana baahnayn haddana bini aadanka, anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxlii waxay ii qabanayaan aysan jirin, hadday ii wada caabudaan waxba ima siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba igama naaqusayaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay-an baa Ilaahay yidhi, xadiis alqudsi. Addoommahaygiiyow, kiinnii hore, kiina dambe, jin iyo insigiin haddaad noqotaan sida kiina inigu alla kayaa badan, waxba aniga ima siyaadinaysaan baa Ilaahay leeyahay. Culammada qaar waxay ku fasiraan waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu uga yaabay haddaad iga wada yaabtaan baa Ilaahay leeyahay, waxba aniga ima siyaadinaysaan. Low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay-a. Haddii sida Ibliis ii caasiyey, Ibliis baa khalqiga ugu qalbi adage, Ibliis siduu amarkayga u diidu u jebiyey isagoo quwaddayda garanaya, haddaad amarkayga u wada diidaan ood i caasadaan, waxba ima siyaadinaysaan baa Ilaahay yidhi. Waxba. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi, say ii jeclaadaan bas, anigoo haddana ka kaaftooma u baahnayn bini aadanka. Wayatabaqaduuna ilaya bilmacaasi wa hum axwaju shayun ilaya. Macsiyad bay isku kay nacsiinayaan iyagoo wax walba aniga iga baahi badan. Baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha, baahida raxmadayda u qabaan baa ka weyn. Baahida arsaaqada u qabaan iyo yani baahida raxmadayda u qabaan, baahida raxmadaydaa ka weyn. Iyagoo wax walba iga baahi badan ayay haddana macsiyaddii isku kay nacsiinayaan baa Ilaahay yidhi. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Ninka ii soo jeestay, ii toobadkeena ee dembiga intuu galo ka soo noqday, ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, meel dheer baan uga dhawaaqa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo dhowaada. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilaahay uga toobad aqbalo. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Kuwa ii toobadkeena ii soo noqda meel dheer baan uga dhawaaqaa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena oo ii soo laama, ii soo noqda. Faman adbara cannii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Kooga iyaka ka mida ee xagga macsiyadda ku talax taga ee khayrkii caabuda ee shahawaadkiisa iyo hawadiisa raaca, meel yaroo dhow baan uga soo baxnaayo waxaan ku nidhahnaa ayna tadhabu, halkee tegaysaa, ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay. Ina badsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labilmirsaad. Ma dheero, kama dheero, qariibun mujiib. Jabaabirada iyo fasaqada iyo dalamada.
Iyo kafarada Ilaahay uu ka argoostaa, uu argoosanayaa maalinka qiyaamaha. Markay dadku soo baxaan buu rasuulku yidhi, xagga dhawaaq baa ka imanaya xagga Ilaahay. Markaasaa la odhanayaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa: cibaadii, addoommahaygiiow, min maalinkaan ini abuuray ilaad adduunyada ka imanayseen waxaad ku hadlaysaan oo dhanna waan maqlaayey, waxaad samaynaysaan oo dhanna waan u jeeday, waan ii aamusnaa. Maanta waa maalintaydii, aamusa, waan argoosanayaa baa Ilahay odhanayaa. Ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii? Markaasuu Ilaahay odhanayaa: mee kuwii arsaaqadayda cunaya, kheyrkayna caabudayey? Kuwii dollarka caabudaya, dollarka salaadu ku dhaafaysa mee? Ilaa cibaadadu sanab keliya ma ahine. May haddaad qabiilkaaga aad islaamnimada iyo qabiilkaaga agtaada ku weynaado, cabdulqabiil baa tahay, Cabdullaahi ma tihid. Tacisa Cabdu dinaari wadirham buu nebigu yidhi. Addoonka diinaarka iyo dirhamka caabudaya khasaaro hoogay buu rasuulku yidhi. Shahawaadkaaga haddaad caabuddo, Cabdu shahawaad baa tahay. Ka qabiilkiisa u ficiltamaya, islaamnimadii daaqadda ka saaray ee qabiil ku bedishay, kaasina waa cabdulqabiila weeyaan. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi. Ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha, nasabku ka dhashay hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi. Ha u ficiltami reetolka, waxba kuu tari maayaan. Ifkanay wax kuu tarayn, aakhira waxba kuu tarayaan. Ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummadeenni iyo dalkeennii baabiise, ma aakhiray wax kuu tari markaas? Xamiyadda iyo jaahilinimada aan iska saarno. Man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dib u dhiguu la hadho, nasabkiisu hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Nebiga nin baa u yimid oo yidhi: ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi shujaacad, raganimo iyo geesinimo, iyo ninka qabyaalad u dagaalamaya iyo maa fii sabiili illaahi ah. Jawaamiculxikam baa la siiyey rasuulka, xikmad buu ku jawaabo. Wuxuu yidhi: ninka u dagaalama iclaa kalimatillaah kaun baa la dartiya buu rasuulku. Kuwa kale waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaday weeyaan, waxoogu ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marka Ilaahay ninka u baahan. Ayna aladiina cabaduu hayrii, ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii buu Ilahay odhanayaa. Aawee kuwii arsaaqadayda cunaya, kheyrkiina caabudayey? Ayna hum? Arsaaqadda Ilaahay buu cunaayey, nicmadda Ilaahay buu dhex dabaalanayey, Ilaahayna adduunyada uu ku caasinayey, bal reetolkii dartiid buu amarka Ilaahay u jabinayey. Aawey buu Ilahay odhanaya, waan argoosanaya maanta anigune. Marka qofka hadduu macsiyadda ku talax tago, ma baxsanayo walaalayaal, ma baxsanayo. Adduunyada intuu nool yahay waa loo siita dheerayn, laakiin ma dheeraanayo arrintiisu, ma dheer, looma dheeraanayo. Laa mucaqiba lixukmih. Alaysa Allahu bicasiizin duntiqaam? Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Alaysa Allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin? Waa argoosan Ilaahay. Marka cibaadadu maaha sanab keliya loo sujuudo maaha. Waxali wixii amarka Ilaahay ku garamariyo o dhan waad caabudday ka dhigan tahay. Waxali wixii Ilaahay daacaddiisa ku halmaamiya waad caabudday. Haddaad hawadaada raacdo, hawadaada waad caabudday. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilaah macnaheegu waa maxay luqada Carabiga? Ilaah waxaa la yidhi waa shayga markay dhibaata kugu timaado qulubtaada u ilato xaggiisa. Hada huwa yusama alilaah. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin, faman adbara minii canhum, faman adbara cannii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Halkee tegi buu odhanayaa, meel kaleo tegaysa ma jirte. Ilaahay waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey, bashar buu inaga dhigay, caqli buu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey, kownkan iyo kaa'inaadku inoo sakhiray, hadafku adduunyada inoo keenin Ilahay uu noo caddeeyey. Nicmadda weyn ee gaarka ee dadka gaarka la siiyey waa nicmatu liimaani walislaam. Iimaanka islaamnimadu waa nicmad weyn, nicmadaasaa Ilaahay muslimiinta ku deeqay.
Nicmadaha kale ee ka soo hadaloo dhan waa nicmad wakhti yar ku xadidan weeyaan, laakiin nicmatu liimaani walislaam ma xadidno. Bal qofka adduunyada intuu nool yahay Ilaahay amarkiisa qaata, ee noloshiisa diin dhammaystiran laga helo, ee diintu kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqato, ee iimaanka islaamnimada noloshiisa laga helo, adduunyadana raaxa iyo ciz iyo sharaf, aakhirana waxaa u dambaysa noloshii daa'imkii abadiga ahayd. Adduunyaduna xaqiiqaba mahaba. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya wayacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wasiyatu alawaliina walaakhiriin waa maxay? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilashiisa wuxuu ku yidhi: ubadkaygiyow, Ilaahay diintaasoo inii doortee, yayna ajashiyo geeridu nii iman ilaa ininkoo diinta ay xadhiggaa haysta maahine. Hadday nii timaaddo ajashu ininkoo xadhiggaa haystana waad liibaanteen, hadday ajashu inii timaaddo ininkoo xadhiggaa haysanna, khasaara waxaad ku dhacdeen weligaan laga soo kamayn. Khasaarada adduunyada waa laga kamaa, laakiin khasaarada aakhira lagama kamo. Dal bay dhibaata ka dhacday, waa laga soo baxay, dadka badankooga way ka baxeen. Quruumo kaloo reer baadiyaha dalkiiba iska qabsaday, dadkii wax yaqaaneen mutacalimiintiin waa ka soo baxeen. Meeshanna waa ka layskaga yar cascasiya, baawure layska wada wato, laakiin dhibaatada aakhira halkee looga qaxayaa? Ma jirto, ma jirto meel loo soconayo. Haddii la yidhaha hebel hebel qiyaamaha uu khasaaray, khasaaro wuxuu ku dhacay uu weligii ka soo kacayn. Qur-aankuna aad buu uga warramay maalinka qiyaamaha. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an walamru yowmaidin lilah, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiih, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii yowmaidin bibaniih, fakayfa tattaquuna in kafartum yowma yajcalu lwildaana shiiba. Ilaahay baa leh fakayfa laa tattaquun, miyaanad cabsanayn baa Ilahay leeyahy. Seenad u cabsanayn haddaad khaaliqiina inkirtaan oo nicmaduuna siiye aad inkirtaan ood hawadiinna iyo shahawaadkiina aad raacdaan? Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku bedeli doonaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa Ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru almaru min akhiihi, waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaado, dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaan. Nin walba kii halkan jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cidna cid wax u diri mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee si hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may, ilaa naftayda jannaha ku hubsanaya cid maaqaana buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Bale yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta waalidku ilmihiisa wax u qaban karayn, cunuguna aabihi waxba u qaban karayn. Qur-aanku maalinta aad buu uga warramay, laakiin ayaa maanta kuwaan toobaya, ayaase waru hayaba, warkana ayuuba saameeyeyba maanta ayuu saameeyey. Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi miyaad guursatida? Waxay tidhi Imaam Xasanow, waxay tidhi afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxaa tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan. Labadaa qoloqolada ku jira iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu noo sheegay miisaanka in acmaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo. Labadaa midaan ku jira ay kala caddayn bay tidhi. Jidka siraadin la marayo qur-aanku ii sheegay dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan. Labadaa qoladaa ka mid aha ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqaa ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Waa Raabica. Humuum qofka meel u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay.
Aakhiradii markay weyneeyeena noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada ifka u soo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaha ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa, ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adiga iyo ciddaad jeceshahayna mowdkani kala geyn doone. Caalamkanaan ku nool nahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarsakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan, qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa, ama beerbeeraha jannada kamiduu qofka u noqonayaa, ama godgodadka naarta kamiduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay, waxaa la yidhi, Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeeyey ma oydide, qabriga maxaad loo oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi, qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabadgalo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo ku khasaarana, khasaarihii weynaabuu u gudbayaa buu yidhi. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaadii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, suurat lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana kuma uma fududo baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo nafti baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhammeeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin mansh. Uu dhegaystay Cumar markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Halkaa markuu maray Cumar uu suxo uu dhacay, gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay, markaasuu akhriyey ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa qusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlunaarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mid a ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyay aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay, 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay. Quu anfusakum waahliikum naara, mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinnana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diinta lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay waquuduha annaasu waalxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu haysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo? Markaasuu yidhi, yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu yidhi. Markaasuu yidhi, yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa leh sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaan ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo Cabsadayda lama ooyo. Haddii la helose, maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay yidhi. 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa taacadda Ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyad iyo bukaa. Abaalgudkiisu wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, ayuu carshiga hoostiida kursi loo dhigaya, uu qoslaya. Allah inaga dhiga kuwaas. Fa dadkii hore quluubtoodu markuu iftiinku galay, nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. Qur-aankay fahmeen, waxyigiibay fahmeen. Cumar iyo Abuubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, Abuubakar baa ku yidhi Cumarow, Ummu Ayman inoogee hambuuqanne, sidii nebiguba u ziyaaranaya hanu ziyaaranaya inoogee. Markaasuu wayse soo raaceen, Ummu Ayman bay u yimaadeen. Markaasuu mar alliya markay aragtay Abuubakar iyo Cumar oo wada socda, Ummu Ayman way lilmaysay. Markaasuu Cumar, Abuubakar baa ku yidhi, yaa Ummu Ayman, miyaanad ogeyn nebiga Ilaahay agtii inay u khayr badan tahay? Ma nebiga baad nagu xasuusanaysaa macnuhu weeyaane. Waxay tidhi, waan ogahay Nebi Maxamed Alle agtii inay u khayr badan tahay, waan ogahay. Waxaan la ooyay geeridiisa kama ooyine, warkii samada nooga imanaya baa naga go'ay bay tidhi. Cajiib. Bal ummaddu siday qur-aanka ugu xidhneed u fiirso, dhegayso oo faham gabadha walaasheeda muslimaday. Zamanka dadku siday qur-aanka ugu xidhnaayeen eeg, rag iyo dumar. Maantana maxaa lagu xidhan yahay? Maxaa lagu xidhan yahay maanta? Iimaanku waa maxay? Takdiibun binnadar wa tasdiiqun bilkhabar. Waxay naf ishu arkaysoo dhan beenee, waxa samada ka yimidee warana rumee. Hada huwa aliimaan. Qur-aanka iyo xadiiska rumee, warkoogana qaado. Wixii labadaa ka baxsanna ha yeelin, maxaa yeele waa been, waxba kama soconayaan. Labadaasunbaa dhaba. Labadaa warkooga inaad qaadatana farad bay kugu tahay. Dadkii markay warkaa qaateen, adduunkan iyo aakhira way ku liibaaneen. Marka nolosha adduunyadu maxay tahay ba walaalayaal? Maxaa la iskugu daalinba? Qadra daruura adduunyada ka isticmaal, ha dhex degin. Guri bilaa musqula ma dhici karto, laakiin musqusha la dhex seexan maayo. Markay xaaja ku qabato unbaad gali, waad ka soo bixi. Haddii uu yidhahdo qofku ka warrama intuu firaashkii qaato yidhahdo musqushaan dhex seexanaya, maxaa la odhanayaa? Majnuun. Adduunyadu waa caynka. Haddii uu yidhahdo qofku tanun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana ee qorshahayga way ka baxday, tanun baan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado. Qadra daruura. Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Arsaaqada kasbiguna inuu ku dhaafin daacadda Ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. Arrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadaray weeyaan, wax ziyaada ma helaysid. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadaray. Caalamkan waa caalam yar marka loo eego caalamka qabriga. Caalamka qabriguna marka loo eego caalamka qiyaamaha uu yaraanayaa. Caalamka qiyaamaha marka loo eego caalamuljanna wanaarna, caalamkaasna uu yaraanaya isna. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadaya halkana laga qaadanayaa, halkana laga qaadanayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi, ina aadanow, maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tegaa isagoo faraxsan, nina waa mustareex, nina waa mustaraax.
Nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday. Nina dhimashadiisa markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa. Qaar baa odhanaya baguu dhintay kaasi, fitnaawi buu ahaay, baguu dhintay. Ninna waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduunyadu ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. In aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. In aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliya ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduunyada lagama dhargo, ma dhargaysid, maxaa yeele looguma talagelinba. Shahawaad waxay bini aadamku u baahan yahay adduunyada laguma dhammaystirin. Daar baa jirta lagu dhammaystira waxay naftu u baahan tahay. Hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhowtonka meelahan aad tidhahdaan Centerfield baan idhaa annagu, wasta almadiina, waddada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii maaragtaane rasha war oo zaxmada. Haddaad tidhaa dadka halkee tegaysaan, waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa. Galabtiina waddada kale ayaa zaxmada oo cidhiidhiya. Haddaad tidhaa halkee tegaysaan, wuxuu ku leeyahay waan raaxo tegayaa, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo horadaydii baan u tegayaa. Meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya. Adduunyadan meeshii lagu raaxaysanaya ma aha, halkan shaqaa loo yimiday, meesha raaxadu waa loo noqon doonaa.